Dhiganaynaa course-keenii sexual transmitted diseaseska oo aynu kusoo guda jirnay waxyaabihii ay sababi jireen virusesku. Marka waynii soo kala qaybinay: qayb bacteriyadu sababi jirtay, qayb ay virusesku sababi jireen, qayb fungusku sababi jiray, qayb parasitesku sababi jireen. Marka afartii microorganism, marka microorganismka viruska la yidhaahdo ee ilma qabatiga ayaynu mid ka soo qaadanay, HIV AIDS kaasaan kasoo qaadanay. Maanta waxaan dhiganaynaa mid kale la yidhaahdo human papilloma virus. Human papilloma virus waa mid ka mid ah cudurrada inta ugu badan ku dhaca qofka biniaadamka, waana mid ka mid ah cudurrada ku dhaca, micnaha ku fida sexual transmitted diseaseska, cudurrada galmada lagu kala qaado kuwa ugu khatarta badan leh marka si loo eegayo. Marka human papilloma virus wuxuu ka tirsan yahay viruseska. Marka viruskii labaad baynu qaadana maanta. Human papilloma virusku waa infection marka aada ugu caan ah inuu skinka dhaawaco ama commonly causes skin or mucosa membrane corrosion. Skinka qofka bini'aadanka ah wuxuu ku sameynaya waxa la yidhaha warts. Wart micnaha buro yar, buro yar oo cad oo kalaya ama mararka qaarkood madow. Marka buradaa yar baa qofka ku keenaysa inuu cudurkan si fiican loogu garto. Wart baa la dhahdaa. There are more than, waxaa jira 100 variant of human papilloma virus. Waxaa jira cudur 100 nooc oo qofka bini'aadanka ku sababa, muxuu ahaayey, cudur. Way ka badan yihiin intan, laakiin inta la yaqaano waa 100 nooc. Haddaba 100-ka nooc qaar ka mid ah baa haddaba khatar badan oo inta badan aynu aragnaa. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah infectionka sababa wartiska ama typeka ama nooca sababa wartiska oo aynu arki doono. Qaar kalena waxay sababaan oo aynu baran doonaa cancer. Marka noocu yahay kansarku, markaa iyagana waynu ugu tegi doonaa slide-kooga ama slide-ka waxyaabaha. Ama haddii human papilloma virus lagu weydiiyo, waxaa sababa mid kamid a familyga. Markaa viruseska waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa DNA, qaybna waa RNA virus baa la yidhahdaa. Waa labada qaybood waaweyn loo qaybiyo. Qaybta human papilloma viruska infectionka cause gareeya waxaa la yidhahdaa human papilloma viruska DNA virus baa la ayuu raacsan yahay. Weliba family wuxuu kasoo jeedaa la yidhahdaa Papillomaviridae. Papillomaviridae wuxuu kasoo jeedaa group la yidhaahdo Papillomaviridae. Papillomaviridae waa family ka tirsan markaa oo sababa HPV ga ama human papilloma viruska. Marka waxa qoyskaas ayaa kasii sababa human papilloma viruska waay. Transmissionkiisa iyo fiditaankiisa waxa uu wuxuu ku fidaa skin to skin contact buu ku fidaa. Skin to skin contact buu hadduu qof tusaale ahaan qabay oo kale uu qof kale la galmoodo, uu fidaya. Waxaa la yidhaha through the sexual transmission ama vaginal sex buu ku fidaa, galmo ama or other skin contact. Tusaale ahaan qof kale oo kale genital areahiisa ama meelo kale oo banaan qofka ayuu qofkaasi dhiiggii kasoo baxay qof kale taabtay, taasna wuu sababi karaa. Ama taabashada ama galmada, macaamilka qof qabo kale waad ka qaadaysaa. Cuts, meelaha jaran, abrasion, meelaha go, waxaasoo dhan, small tears, meelaha yaryar dilaacyadu ka jiraan ee fayrasku wuu ka geli karaa qofka. Oo tusaale ahaan oo kale qof qabay baa dhiig ka yimi qof kale, meelo jarmay ama meelo go'ay oo kale ayuu dhiiggii galay, dhiiggaasi qofka kale uu ka qaadaya. Marka meelaha inta ugu badan waxyaabahaas ku fidaa. Waa waxyaabo badan oo ku fidi kara inuu jira: dhiig qofka laga shubay, dhiig kale qof loo shubay, qof kale oo makiinad lagu dilaaciyey, makiinada qof kale haddii lagu dilaaciyo, waxaas oo dhan oo ama needle sharing la sameeyo, irbadaha la share gareeyo, wax kastoo dhiig ku gudbi karo qof kale ugu gudbi karona wuu ka qaadaya qofku. Waayo symptomska HPV ga waxaa ka mid ah inta ugu badan horta wuxuu ku dhacaa dadka immune systemkiisa defeat ku dhacay oo laga adkaado oo immune systemkiisa hooseeyo qofka uu ku dhacaa. Intaana maxay marka ugu horeyn wuxuu sameynayaa immune systemka inuu dhulka la dhaco, ama qof hadduu immunekiisu hooseeyo in uu ku dhici kara. Waay marka waxa weeyaan in marka hore wuxuu sameynayaa intaanu calaamadaha la bixin digada wuxuu ka dhigayaa immune systemkii ayuu ka dhigayaa oo la dagaalam, defeating Immune systemka way waayo ya. Maalin hore Cidriis baan weydiiyey cilmi, deedna miyuu lambar kale ii sheegay? Lambarkii khalad buu noqday.
Ii sheeg 45.
Warsama maalin walbuu geeyay 45 79 802
79 502 5 5 0.
502. Hay. Okay. When warts do appear, the very appearance depend on the what kind of HIV, HPV is for. Qodobka kale ee aynu xusayno waxa weeyaan when the wart do appear, marka uu muuqdo, markay soo muuqdaan, markaa muxuu markaa hore DV waxaa lasoo sameynayaa immune systemka dhulka lala soo dhacaya. Deedna marka dambe waxaa muujismaya wart wixii oran jireen. Wartisku wuxuu ahaa qofka burooyinka cadcaddaa, burooyin cadcad baa qofka muuqanaya ama burooyin biyo kale aya. Waxay noqonaysaa markaa burooyinku inay qof muuqdaan qofka ama burocad qaarkood baan da muuqanayn oo ku dhacaya makaanka ku dhacaya, weli makaanka qoortiisa ku dhacaya. Laakiin waxay ku xidhan tahay tusaale ahaan oo kale ayaa in nooca ama which kind of the HIV involved. Marka uu defeating ku dhaco ama dhulka lala dhaco immune systemkii, waxaa dhacaysa in wartskii ay muuqdaan. Laakiin maxay ku xidhan tahay inay muuqdaan? Waxay ku xidhan tahay nooca HPV-ga ama human papillomaviruska noocu marka waay. Marka waxaynu qaadan doonaa afar qaybood oo ugu muhiimsan. Genital warts waxay ka muuqdaan waa dildilaacyo ka muuqanaya iyo waxa u eeg tusaale ahaan oo kale ubaxa la yidhaahdo, waxa la yidhahdaa cauliflower flower baa la yidhaahdaa. Wuxuu sida cabbage oo kale, ubaxa cabbage oo kale haddaad aragteen oo kale aya, kaasoo kale ubixiisa noocaas u noqonaya. Waa nooc micnaha cadcadaan oo kale aya, fin kasoo baxay meesha laakiin cad oo madaxa ka cad. Common wartsku inta ugu badan, common wartska caadiga ah waa tala isla yaqaana, inta badan gacmaha iyo faraha iyo waxaas kasoo baxaa. Waxaad aragtay burooyin yar cadcad oo inta badan dadku gacmaha ku leeyihiin, burooyin cadcad oo cadaana weeyaan weliba. Kuwa waxaa la yidhaha maxay? Warts baa la yidhaha. Waay, plantar wartska waxaa la yidhahdaa waa qaar cagaha kasoo baxa, waa hard laakiin aad bay u adag yihiin, laakiin waa cadaan. Markaad ku joogsato tusaale meel oo kale ayaad kala boodaysaa, taasoo kale waxay marka nooc oo kale way fidaysaa, waanay ballaaranta, waana cadcadaan. Inta badan waa cadaan laakiin jeexi jeexiya leh. Inta badan cidiye waxaa laga helaa heeliska xaggan hoose lagu istaago, cidhbaha iyo aad bay halkaa caan ugu tahay. Waay, maaha laakiin safada way ka duwan tahay, laakiin waa dildilaac xoogan oo qofku xanuun dareemayo markuu maxay saaro. Flat wartska waxaa la yidhahdaa waa qaar toosan.
Marka in waa flat warts waxaa la yidhahdaa waa qaar jilicsan, way ka jilicsan yihiin kuwa hore. Deedna wejiga iyo xaggan laabta iyo aaggaasay kasoo baxayaan, laakiin waa dildilaacyo, waana finan finan bay u badan yihiin, iyagu way ka duwan yihiin. Markaa sawir ahaan aynu ku aragno, sawir ahaan waa qaabkan. Common warts waa burada, waa jeexjeexyada yaryar bay leedahay, waa buro yar kasoo faraha inta badan lagu arkaa. Kuwan kalena waxaa lagu arkaa maxay? Cagaha, plantar warts waa la yidhahdaa. Kuwan waa flat warts, waa kuwiina sheegana oo ka yara duwan yihiin kuwan kale marka loo eego. Kuwan markaa kuwan mayna saa sheegin. Filiform warts waxa weeyaan waa qayb kale iyaduna ka mid ah oo tusaale dadku inay buro ileed iyo waxbay yidhaahdaan dadku, laakiin way cadday. Buro ileedkan way ka duwan tahay, tan waa caddaan bay leedahay, afkeygana waa af noocaas oo kale ay leedahay. Tanna waxa weeyaan genital wartska inta badan laga helaa. Tanna gacmaha, faraha ayay qofka kasoo baxaysaa, xanuunka ood yaabaysaa marka uu qofku wax taabto, saasayna u jeexjeexmaysaa, qaab noocaas oo kale ah ayay u jeexjeexmaysaa. Waay marka waan af noocyadaasay kala leedahay ama types of wartsku noocyada ayuu leeyahay. Risk factor iyo marka ayaa ugu jiraa, risk factorska waxa ugu jira ama khatarta ugu jira qofka dalaq dalaq badan weyna ereygaas in isticmaalo markaan leenahay multiple sexual partners. Mar kalena waxaan oran karnaa qof xaasaskiisu badan yihiin oo kale haya. Ageka qofka way saameyn kartaa, weliba ciyaalka waxay saameyn kartaa oo kale, dadka adolescentiga iyo dhalinyarta ah, qof kastoo immunitygiisu hooseeyo sida hooyada uurka leh, waxyaabaha immunocompromised dadka uu ku dhacayo, immunitygiisu isweeraro, damaging, qofka skinkiisu dhaawacan yahay, qofkaas khatar buu ugu jiraa. Personal contact, qof kale oo qaba haddaad qof kale adigoo aan waxba xidhnayn oo kale ayaa taabato, waxaasoo dhan waa risk factors qofka ugu jira ee qaadi kara. Waayahay, complicationska maxay yeelan karaan qofkan haddii aan laga daweyn? Wuxuu noqon karaa inuu upper lesion, upper respiratory lesion inta sare, tusaale sankii, cunihii, trachea, inuu waxaasoo dhan, meelahaasoo dhan uu ku dhaco bahalkani, uu khatar ugu jiraa qofku. Mararka qaarkoodna lesionska inuu carabku dildilaaco qofka oo kale aya, qanjuur aya xagga sare oo kale aya inay dildilaacdo oo uu ku yeesho wartskan oo kale aya. Mararka qaarkoodna cunaha iyo sankaba inuu ku yeesho nabaradan. Kansar baa khatar ugu jira, kansar waxyaabaha ugu inta badan hooyooyinka ama kaga dhaca kansarka la yidhaahdo qoorta makaanka uu leeyahay ama cervical cancer baa ku dhaca, oo haddii laga daweyn qofka way complicationska waxyaabaha uu ka tegayo. Laakiin qofka haddii laga daweeyo ama lala tacaalo, waxaa laga yaabaa inaanu lahaan complicationskan iyo caqabadahan. Marka taas waa taas waxaa ugu muhiimsan in qofka laga daweeyo. Waay maxaa lagu baaraa? Waxaa lagu baaraa HPV test baa lagu baaraa. Testigaas marka maxaa lagu sameeyaa? Haddii qofka looga shakiyo inuu ku dhacay, tusaalahaan kale, health professionalku waxay sameynayaan brush yar bay kusoo kala garaynayaan sample, deedna waxay sameynayaan cervixka ayay in yaroo kasoo qaadanayaan ama dhecaan ama tissue yaroo kale, deedna waxa uu dirayaa lab testiga u diyaariya. Marka waxaa la detect garaynayaa bal inuu khatar ugu jiro inuu lead garayn karo cancer ama cervical cancer lead garayn karo iyo haddii aanu lead garayn karin. Testiga waa la qaada, HPV test baa la yidhahdaa. Kana waxaa la yidhahdaa dee visual identification baa lagu samayn karaayo, dee waa la arki karaaba wartiskii, wartiska maxay waa la arki karaaba dee iyadoo gacmihii qofka ku leeyahay, jirkii kale ku leeyahay. Pap smear baa la qaadi karaa. Pap smear waxa weeyaan in la qaado tissue, iyadana waa la mid uun tissue in la qaado, deedna loo diro in la eego histologyga. Marka aada loogu dhigtahay in la eego in precancerous jiro iyo inaanu jirin. Marka waa haddii aanu jirin de waa filaxanta, haddii uu jirana waa in laga hortagaa, waayo qaliin la sameeyaa. Waayo HPV maxaa lagaga hortegi karaa? Waxaa lagaga hortegi karaa vaccine buu leeyahay, in dad safe sex, inaanu qofku dalaq dalaqdii iyo xaaraantii waxyaabaha iska ilaaliyo, inuu ku koobnaado hal qoys oo kaas, haddii kale aanu qabina inuu de iska ilaaliyo. Regular screen, inuu qofku mar walba skin screen micnaha isbaaro. Lifestyle diseaseska waxyaabaha avoid smoking, inuu ka fogaado wax kastoo isbaaro, waayo immunitygiisu hoos u dhigaya hadduu qofku smoking badan isticmaalo, waxyaabaha nicotineka iyo waxyaabahaas. Marka qofku ha is ilaaliyo. Intaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha lagaga hortegi karo. Waayo maxaa u treatment ah? Waxaa u treatment ah ugu horeyn in meesha waxaa la sameeyaa dawooyin la yidhaahdo ka hortagayaal ama antivirus oo yareeya viruska ayaa la isticmaalaa, oo weliba intan saraa ah. Freezing waxaa la yidhahdaa in meeshan lagu qabto qabow badan, qabow badan loo qabto meeshan. Dadka qaar way gubaan, waxyaabaha dhaqankaana way jiraan oo caadooyin la dhaxlay, palming lagu sameeyo, la gubo oo laga jaro qofka burada yar. Tusaalahaan oo kale common warts oo kale waa la jari karaa, qaliin lagu sameyn karaba oo la jari karo.
Waxaa la yidhaha laser in lagu jari karo, waa lagu jari karaa, oo imika flatskaska waa lagu jari karaa. Waa afarta ugu caansan inta halkan inagu muuqata. Loop electrical surgical excision procedure baa la sameeya, oo makaanka dhexdiisaaba la geliyaa oo laga soo jaraa, ama cervicalka laga inta la dhex geliyo ayaa laga soo jaraa burooyinka yar ku yaala. Cold knife conization waxaa la yidhaha waa la sameeyaa, midi qabow baa lagu jaro. Nidaam noocaasna waa la isticmaalaa. Kanoo kalaaya waad aragtaan oo inta badan dadku waxay ku xidhaan xarig, deedna way ka jaraan, xoogaa markay ku yar xidhnaatana way go'daa. Marka baashan caan waxay ku tahay, tusaale ahaan oo kale, jirka kale saameyn kuma laha, xidido gooniya bay samaysataa, waxay tahay nervous system gooniyay samaysataa. Marka gooni waa looga jari karaya. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta halkaas aynu ku joojinaa hadduu Rabbi ogolaado.